Duhur wanaagsan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada warka duhur Cosob TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kawaanleyda suuqa malayga oo ka cabsi qaba in la waayay maalmaha soo aadan malaydhan. Baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka wada jinsiyad siinta caruurta hablaha Soomaaliyeed ay u dhalaan ragga ajaanibta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray ciidamada loogu talagalay sugidda amniga caasimadda. Iyo caalamku aad daawan doontaan madaxweyne Putin oo bogaadiyey guulaha codbixinta iyo Ukraine oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qodobadaas ayaa ugu dooroona, kusoo dhawaadaha ayaga faahfaahsan. Aan ku bilaabay kawaanleyda suuqa malayga ayaa cabsi ka qaba in maalmaha soo aadan la waayo malay dhan. Malayga ayaa maalmihii dambe waxaa lasoo warinayay in uu sare u kacayay qiimaha la iibiyo, halka nala kuu sheegay horey in la iibi jiray 1.5, haddase ay ugu yartahay kiilada nadiifka ah $4. Waxaa halkaasi tegay wariyaheena Abshir Xuseen Abshir Baare oo warbixinta warkan inooga diyaariyay.
Waxaan ku suganahay kawaanka weyn ee suuqa Xamarweyne, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa sare kac xoogan ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka magaalada Muqdisho. Ganacsatada kalluunkan ayaa u sababeeyey in badda xilligan ay aad u kacsan tahay, iyadoo ay sheegeen in 90 beri ee badda ay kacdo. Waa sida ay sheegeen oo ah jiilaal inuu jiro badda. Qaarkood waxay noo sheegeen siyaabo kala gedisan oo ugu horeyso in 90-ka beri oo badda ah ay aad u kacsan tahay. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlayo sare kac ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka magaalada Muqdisho.
Abu, wallahi hadda qiimihiisa zaa'id waaye. Qiimaha hor la gadi jiray iyo qiimaha hadda la gado isku qiimo waa, ma fahante? Alxamdulilah, ilaaha ma hadda iskale. Kiila hadda kiilada waxaas maroyaa $5 maroyaa, horena $3, $2 la gadi jiray. Alxamdulilah, ayaantan badda zaa'id niyo bad xireen zaa'id aa jirto. Ilaaha ma hadda iskale. Malaay yumbina kiilada hadda waxaa la gadaa $7 la gadaa, ma fahmaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyo marka saas waaye. Hadda kutletian aan fidinoyaa, ma fahamte? Qiimihiisa hadda waxaa isku fadhiyaa $7 isku fadhiyaa hadda malaayaan hadda oon fidinayo. Kiiladiis $7 waa kan hadda, ma fahamte? Saasaa howsha aas ku leeyahay. Horna kan kalena kan waa kan hadda buskeeti waaye, ma fahamte? Buskeeti gooni ahaan waaye. Kan waa yumbi, waa yumbi cadaan lahaa. Okay, kiilo waxaa la gadaa $7 la gadaa. Waayahay, kan hadda sidoo kale oo buskeetiaan ka fidinaa, ma fahmay? Jadarka kiiladiis waa $5 waaye. Hadda qiimaha malaaya saas kala maraa bogo. Horena saas ma ahayn, laakiin hore waxaa la gadi jiray $3, okay, $2 iyo bar intaasaa la gadi jiray. Hadda sidaas qiimihiisa uu kacsan yahay, sidii soonka loo galay qiimihiisa hoos hadaa uma dhacoyo, in kor usii bax maahane hoos u dhac hadaa ma laha, ma fahmay? Marka alxamdulilah, saasaa jirta abow. Wallahi abow, markii qiimaha oo sare u kaco, okay, wallahi dadka shacabka daa dhibaataa ku qabaan, ilaan dhib weyn waaye. Ilaan magaaladiina waa ujeedaa, lacag la'aanaa jirto, wax faa'iida maasha ma taalo, ma fahmaysaa? Dadkiina dhibaato weyn ku qabaan. Laakiin markii oo la dhaho maanta maasha Allah, ilaaha ma hadda iskale, markii qiimaha jaban yahay dadka daa suuqa waxaa arkay suuqa bulshadiisa daa zaadaa naqanay sanadaa ma naqanayo, bulshadiisa suuqa zaadaa naqanay. Alxamdulilah, ganacsiga waa kala soconaa. Maalintii waxaa laga yaabaa qofka calaa ruux waxaa laga yaabaa shan malaay, lix malaay inas dhameeyo markiis qiimaha jaban yahay. Haddana qofkii markii hal malaay loo saaro, wallahi halkii malaay waxaa laga yaabaa ilaa iyo 11 sac inas u yaalo. Ilan waxaa keenaya dadkii socod ma laha, ma gadan karaan dadkii, ma awoodaan. Maanta nin $5 oo kiila awooda ma laha. Dadkii waa danyari, dad iska danyar waaye. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskala buu. Marka farqi weyn u dhexeeya ramadaanka hore iyo kan, maasha Allah, farqi weyn u dhexeeya. Ramadaanka hore saan ma ahayn, ramadaanka hore malaay waa raqiisanay. Ilaaha mahad iskala. Markii oo u kaco oo maanta qaali waa ugu dambeeya markii la waxaa ismari jiray $3 iyo bar ismari jiray, haddana $5 ismari waa jaadarka. Isku qiimo maaha. Marka yumbi $7 waa sin kuu sheegay, waa $7 ismari waa. Yumbi waxaa la gadaa $5, $4 la gadi jiray, hadda $7 ismari waa. $7 haddii qofka wadan meeshiisa ugu tagaa. Marka isku hal ma noqon karaan ramadaankii hore iyo kan, isku hal maaha, farqi weyn u dhexeeya buu. Wallahi horta waa niyo, horta waxaan wax Alla wada waaye, wax Ilaahay wada horta cid bedeli karta malaha, ma fahmaysaa? Laakiin waqti walba waxaan jecelnahay inas malaay raqiis naqadaan jecelnahay, saasaan rajaynaa. Wallahi hadda ma dhihi karno soonka dhexdiisa raqiis naqanaa, ma dhihi karo soonka dhammaadkiisa raqiis naqanaa, ma dhihi karno. Waqti oo hadda oon qaban karno ma lahan, iyo awooddan Ilaaha iskale, Ilaahan ka sugoona waqti walba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Munasar Maki Aweys, kawaanka malaayga Xamar Weyn aan ku sugannahay. Malaayga maanta wuxuu marayaa yumbiga kiila $4, $5. Ebelka hore wuxuu mari jiray $3, $2 bar, mar lix loo tagay. Hadda baryaashan alxamdulilah malaay waa ceemasoo leeyahay. Iyo xaaska sidoo kale kiilo $2 bar, $3 aan gadi jirnay. Hadda waxaa la gadoo $2, 1.8. Adiga maasha Allah, jeedarka sidoo kale ayaantan jeedar waxoogaa yis waa yaryahay, khayl waa. Kiilada waxaa la gadoo $4. Ayaama dhexa zaa'id oo socday, maasha Allah oo socday. Waxaan gadayna kiilo $2. Haddana alxamdulilah soo waxaan haynaa freshka kiilo $4, kan barafkana kiilo $2 aan gadayna.
Marka xoogaa gaabis gaabis baryaashaas ka jiro, laakiin alxamdulilah, Ilahay idinkiisa baryaasha soo socda waxaan rajaynaa inay barwaaqana noqoto. Micnaha xoogaa doomanka casaayaan, cadda caddaan la galoowa. Micnaha cadda caddadaas doomanka markay baxaan, ugu yaraan 80 doon camal markay baxaan, waxaa wax soo helaa 25 camal mase 30 camal, 50 kale igoo ebero mase igoo halaala xabo waday ma hayaan. Adhow isbixis ma leh, isbixis markaa deema lahayn, gaabis ay noqaan. Shidaalkooda iyo cuntadooda haddii ay keenaan oon wax anfacay lahayn, waa joogayaan. Qaarka qaarna Ilaahay wixii wax u soo sahlo waa baxayaan. Ilaahay idinkiisa baryaasha soo socda hadduu Ilaahay yidhaaha 15-ta bisha, 18-da, caddada wixii ka dambeeyo, caddada wixii ka dambeeyo, caddada ilaa 15-ta meelahaasay ku eg tahay. Wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaaha 20-ka, 18-da malaay waa bilaabaa Ilaahay idinkiisa. Alxamdulilah, Ramadaanka hore iyo malaayna waa iska jiri, Ramadaankana malaay waa jiraa, laakiin Ramadaanka hore waa badnay, zaa'id u ahay. Ramadaanka waxaa waxyar waxyar gaabis waa, laakiin Ilaahay idinkiisa khayr aan rajeeyeyna. Iyo xilligaas xilliga maahane wax badda soo ma hadda badda waa iska fiican tahay, waa la gali karaa, laakiin iyadoo saasay tahay oo la gali karo aan wax laga soo waayo, waa maqaadir Ilaahay waaye. Cimilada iska gediyoyn maana xilligan xilligii ka horreeyey wuxuu ahay badda jeedar, maasha Allah, meel la kala dhiga ma lehe. Kiila $1.50, $1 aan gadayna. Alxamdulilah, haddana wax ma naga aleesno. Kiilo $2 haddii la gado, kii freshkaana 3.5 ilaa 4 la gado. Baryaasha Ilaahay idinkiisa baryaasha soo socdana waxaan rajaynaa oo raqiis noqdo.
Cabdi Xuseen Maxamed Cabshibaari, Cosab TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen jinsiyadsiinta dadka ajaanibta ay u markaba dadka ajaanibta ah, balse hablaha Soomaaliyeed ay dhalaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen jinsiyadsiinta hablaha Soomaaliyeed caruurta ay u dhalaan ragga ajaanibta ah. Inta badan adduunyada ayay ka jirtaa, balse baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada wax kabeddelka dastuurka cutubkiisa afaraad ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen arrinta ku aadan in dhalasho la siiyo dadka aan Soomaaliga asal ahaan ahayn, laakiinse ay dhalaan hablaha Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa arrinkani ku kala qaybsamay, waxa ayna isku mariyeen hawada ereyo kulkulul, iyadoo ay u muuqato in haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa kale ku jira ay gebi ahaanba dhinac ka istaageen arrintani, ayna markaasi u muuqato in ay tahay arrin muhiim u ah in la siiyo wiilasha iyo gabdhaha ay dhalaan ee ajaanibta ah in loo siiyo baasaboor Soomaaliyeed. Arrinkan ayay maanta aada ugu nuuxnuuxsadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa kuwaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo arrintaasi kheyladhaan ka diraya.
Diidani. Gabdhuhu waxay iskor saareen hooyada Soomaaliga ilmahay dhasho inuu jinsiyad qaato oo dastuurka lagu qoro. Gabdho badan oo xildhibaano iyo senataro arrintaa ku raacsanaynaa jira. Marka mooshinkaas waa in la ogaadaa. Waan raacsanaya kootada 30-ka, laakiin annagana lama afduubi karo. Intay ku keeneen in la eg baan ku diidannahay. Hooyada Soomaaliga ilmaha ay dhasho aabbaa lagu abtirsadaa, jinsiyaduu ku noqonayaa Soomaali.
Su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinayo, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, 6deeda milyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan.
Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo meel mariyey wax ka beddelka cutubka koowaad, labaad iyo saddexaad. Iminka waxaa socda midka afaraad ee baarlamaanka horyaala, kaasi oo labada gole ee baarlamaanku ay si isku mid ah uga wada qayb qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Asmara kulan kula qaatay dhigiisa dalka Eritrea Asiyaas Afawarki. Labada madaxweyne ayaa kulanka ay yeesheen uga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, arrimaha gobolka ka jira iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey dhigiisa dalka Eritrea Mudane Asiyaas Afawarki dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kulanka kadib ayaa labada madaxweyne ayaa waxa ay socod ku soo mareen goobaha dadweynaha ee ay ku caweeyaan ee ku yaala magaalada Casmara ee xarunta dalkaasi Eritrea. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada loogu talagalay sugidda amniga caasimadda. Waa kan gudoomiyaha gobolka oo arrinkaasi ka warbixinaya.
Gabdhaha qiimaha badan halkan taagan iyo mas-uuliyiinta amniga runtii iyo heer gobolba, waxaan leeyahay waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada Tegi jirnay ayay qayb ka tahay. Maaragtay, waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay habeenba meel aan ku soo hoy doonno. Gobolka Banaadir, sidaan la wada soconnaba, waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay. Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heysiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska marka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa bogaadiyey codbixinta laga soo hooyey goobaha doorashada ay ka socoto, halka Ukraine ay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Putin ayaa bogaadiyey dadkii gebi ahaan u codeeyey isaga, maadaama waddankaasi ay ka socoto doorashada madaxtinimada. Balse Ukraine waxay sheegtay inay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu iska leeyahay. Ilaa iyo laba diyaaradood ayay Ukraine sheegtay inay soo riday, halka warar kaleta ay sheegayaan in ay yihiin hal diyaarad, laakiin Ukraine waxay sheegtay laba diyaaradood in ay soo riday. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaasina waxaa la warinayaa in uu Putin qorsheynayo in duulaankiisa oo laba jibaaro haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee waddankaasi. Guud ahaana waa intaas warkii duhur ee TV-ga Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelya, Ramadaan Kariim.